Xildhibaan Daahir Aamin Jeesow ayaa mar kale soo cusboonaysiiyey kiiskii Ikraan Tahliil oo nolol iyo geeri lagu waayay intii ay dalka xukumaysay xukuumaddii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si dhow uu xildhibaanka Jeesow ula shaqayn jiray. Xildhibaanka ayaa abuuray shaki cusub oo la xiriira in dilka kiiska Ikraan Tahliil ka dambeeyeen ragga hadda talada haya, isagoo sheegay in Ikraan ay kambeyn doorasho u dhimatay islamarkaana dilkeeda loo adeegsaday duulaan lagu soo qaaday dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida uu hadalka u dhigay. Xildhibaan Daahir ayaa sheegay in kiiska Ikraan ay xubnaha hadda talada haya kusoo galeen olole doorasho oo hadda ay horay uga socdeen markii ay ku guuleysteen xukunka. Daahir Aamin Jeesow ayaa hadalkan ka sheegay kulan uu la yeeshay xubno ka mid ah beeshiisa, isagoo yidhi: "Kiiska Ikraan Tahliil kambeyn ayaa lagu galayay, anigaa xaqiijinaya taas. Ikraan anigaa adeerkeed ahaa, anigaa og meesha ay iga jirto." Waxa uu sheegay in xilligaas uu socday dagaal lagu soo qaaday dowladdii Nabad iyo Nolol ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hogaaminayay. Raggii marada gaduudan madaxa ku xiran jiray ee hoteelada ka qayili jiray maanta markii ay xukunka qabsadeen waa ka aamuseen kiiska Ikraan Tahliil, ayuu yidhi. Xildhibaan Jeesow oo sii hadlayay ayaa yidhi: "Haddii Ikraan aysan kambeyn ku dhiman, askarta NISA ha la dhaho ninkii Ikraan meel ku sheega lacag ayaa la siinaa, dalkana waa laga dhoofinaa." Wuxuu sheegay in Ikraan ay NISA dishay islamarkaana askartii dishay ay sheegayso haddii lacag loo sheego amnigoodana la kafaalo qaado, balse waxa uu carabka ku adkeeyey in ragga talada haya aysan daacad ka ahayn, diyaarna u ahayn in baaritaan lagu sameeyo kiiska Ikraan Tahliil. Xildhibaan Daahir Jeesow ayaa sheegay in haddii Ikraan ay dileen raggii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la shaqayn jiray, ay ragga hadda talada haya u fududahay inay helaan tixraaca kiiskaasi, balse ololihii doorashada uun ay ku ekayd doodda kiiska Ikraan Tahliil. "Weligay kiiska Ikraan Tahliil saan ugama hadlin, intaa meel soo istaagay maanta waan idiin xaqiijinayaa Ikraan kambeyn doorasho ayay ku dhimatay, ayuu mar kale yidhi. Xildhibaanka ayaa caddeeyey inuu og yahay in marar badan lagu soo celceliyey in uusan kiiska Ikraan Tahliil ka hadlin. "Aniga Ikraan adeerkeed ayaan ahay, dad aniga ugu xiga xilka maanta la hayo ayaa lagu helay, waana laga gudbay, saas ayay u dhimatay Ikraan Tahliil, ayuu hadalkiisa kusii daray Xildhibaan Jeesow. Wuxuu sheegay in markii hore uu aaminsanaa in markii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga guuleysto la heli doono tixraaca kiiska Ikraan Tahliil oo askartii dishay ay sheegi doonto, balse taasi ma aysan dhicin, isagoo tuhun kala geliyey cidda dishay Ikraan Tahliil. Si kastaba ha haatee, kiiska Ikraan Tahliil ayaa ilaa hadda lagu la'yahay raq iyo ruux, iyadoo eheladii iyo qaraabadii Ikraan Tahliil ay weli ku raad joogaan, balse weli wax waddo ah oo u baxday ma jirto. Labada dhinac ee xukuumaddii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumadda hadda jirta ee horjoogaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud ayuu u dhexeeyaa kiiska Ikraan Tahliil kuna dhex maqan yahay, sida dad badan aaminsan yihiin. Waxa uu tuhunka ugu badan ku jiraa waqtigii ololihii doorasho iyo kambeynkii ay ku kala wareegayeen labada dowladood ayay ku dhex maqan tahay. Weli lama hayo xog rasmi ah oo la xiriira kiiska Ikraan Tahliil, balse maalinba maalinka ka dambeeya waxaa isa soo taraya sheegista iyo hadalhaynta kiiska Ikraan Tahliil, iyada oo weli wadda u baxda iyo weliba shaqsi lagu caddeeya uusan jirin.